Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan halkan bulshada iga daawanaysa. Anigu waa magacaygu yahay Sadiiq Cabdirashiid Cali. Waxaan ka mid ahay howlmeenada ka shaqeeya supermarketka Midnimo Supermarket. Waxaan soo dhaweynayaa suuqa adeegan soo kordhiyay suuqa Kulmiye oo si online loo ganacsan karo. Waxaan soo dhaweynayaa in qof kasta oo ka mid ah bulshada Gaalkacyo inuu suuqa si online ahaan ah oo naga soo dalban karo wax kasta oo u baahan yahay. Agabyo kala duwan baa haynaa, qaybtii stationeryga, qaybtii shoppingka, qaybtii carwada, qayb kasta waa baartiya badan baan leenahay, ilaa lix baarti oo kala qaybxnaa. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa in bulshadu si online ahaan naga soo dalbato adeegaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa meeshan waa Haata Computers. Waxaan gadnaa qalabka kombyuutarka. Waxaan ku gadnaa kombyuutaradii, printeradii, koobiyadii, ayuu qalab wixii kombyuutar ah. Waxaa nagala soo xiriirin kartaan suuqa Kulmiye oo application ah oo ganacsigaada ku fulin kartid. Wax walba oo ganacsigaada halkaasaa gashanaysid, dalabkaadana aad naga heli kartid. Nagala soo xiriira Kulmiye Online.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmo Cawil Cabdi. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ganacsatada ee gobolka Mudug, waxa la yidhaha gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku xayeysiistaa waxa la yidhaha suuqa Kulmiye. Suuqaas oo aad ku xayeysiisan karto waxa la yidhaha waxyaabo badan. Waxaan ku xayeysiistaa dharka, shoppingka, waxyaabaha la isku qurxiyo, waxyaabaha decorationka, hadiyadaha iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale waa suuq aad ku xayeysiisan karta aqalada, waxa la yidhaha agabka dhismada. Waxaad ku xayeysiin kartaa oo kale baabuurtii. Waxaad ku xayeysiin kartaa oo kale waxa la yidhaahdo xoolihii oo kale. Wax walba oo aad iibinaysid waad ku xayeysiin kartaa. Waana suuq kuu fududeynaya inuu population badan uu gaaro, dad badan gaaro, si ay kaaga soo dalbadaan. Applicationka waa application wax la yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya jooga uu isticmaali karo, lana degi karo. Qof walba ganacsadaana wax la yidhaahdo uu ugu gudbin karo populationka. Waana application kuu fududeynaya in wax la yidhahdo alaabtaadu ay wax la yidhahdo dad badan gaarto.